War deg deg ah: Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo buuq badan ka abuurtay gudaha gobolka Banaadir. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay kulankoodii khamiisla ahaa ee asbuuc walba hal mar ay isku imaan jireen ayaa lagu ansixiyey habraacyo cusub oo lagu kala aqoonsanayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, taasoo degmooyinka loo kala saaray A iyo B. Waxaa dhanka kaleeto iyadana meesha laga saaray degmooyin in ka badan 20 sano jiray, kuwaas oo laga dhigay waaxyo ka tirsan degmooyinka kaleeto oo lagu daray degmooyin kale, oo degmanimadii ayay golaha wasiiradu kala laabteen. Arrintan ayaa buuq badan ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho, waxa ayna dadweynuhu aad isku weydiinayaan tallaabada maanta ay qaadeen golaha wasiirada, xilliga ay ku soo aadayso iyo weliba xiisada cusub ee markaasi golaha wasiiradu ay iyagu albaabada u fureen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana guux laga dareemayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba oo la isweydiinaya. Habraacan waxaa lagu tilmaamay mid uu dabada ka riixayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo beelo gaara loola dan leeyahay oo la doonayo in lagu burburiyo degmooyinka ay sida gaarka ugu leeyihiin gobolka Banaadir. Haddaba tallaabadan ay golaha wasiirada qaadeen, xilliga ay ku soo aaday xiisada ka dhalatay kacdoonka shacab ee la dareemayo iyo sidoo kaleeto degmooyinka magacyadooda qaabka loo qaybiye A iyo B, degmooyinka A-da iyo kuwa B-da tiradooda iyo weliba kuwa degmanimada lagala laabtay ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa ayaa soo saaray habraacyo cusub oo markaasi lagu kala aqoonsanayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Sagaal degmo ayaa loo aqoonsaday in ay yihiin degmooyinka A-da, halka toddoba kalena loo aqoonsaday in ay yihiin degmooyinka B-da. Waxaa dhanka kaleeto degmo meel iyadana meesha laga saaray degmooyin kaleeto oo horey uga tirsanaa gobolka Banaadir, in ka badan 20 sanana degmo ahaa. Haddaba degmooyinkan A-da ayaynu ku bilaabaynaa ee kow waa degmada Hodan, laba waa degmada Yaaqshiid, saddex waa Dayniile, afar waa Kaaraan, shan waa Dharkeynley, lix waa Wadajir, toddoba waa Warta Nabadda, sideed waa waxaa Heliwaa, sagaal waa Howlwadaag. Sagaalkaas degmo waa degmooyinka A-da. Adigu degmada aad kasii tahay ee aad ka degan tahay iyo farxaddaada waano farxad haddii aad ku faraxday in degmooyinka A-da degmadaadu ay kusoo biirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u farxad, laakiin kuwo walaalada ah ayaa caawa murugo ama maanta murugo ay usoo hoyatay oo aad iyo aad uga murugsan degmanimadii lagala laabtay, qaar degmooyinkoodii ay galeen B oo layidhi waa iyaga naftirkooda il gaara ayaa lagu eegi doonaa. B-da micnaha waxa weeye degmanimadaadu waa half half, xoogaa waxa weeye fartaa kugu godan weeye, farta ayaa kugu godan dhanka populationka, dhanka wax soo saarka, dhanka waxa weeye amniga, dhinac walba sheekhow waa lagaa qiimeynayaa. Degmooyinka kaleeto ee markaasi B-da ama darajada B-da waa darajooyin la kala siiyey. Horta waxaan A iyo B baa la kala siiyey, marka waa darajooyin. Darajada B-da degmooyinka qaatay: kow waa Waaberi, laba waa Shibis, saddex waa Xamar Jajab, afar waa Boondheere, shan waa Xamar Weyne, lix waa Cabdicasiis, toddoba waa Shangani, degmada Shangani. Toddobada degmo waa darajada B-da ayaa qalinka maanta loogu dugay, golaha wasiiradu ay ugu dugeen. Haddaba arrintan xaggee ayay kasoo fushay? Maxaa loo sababeeyey? Arrintan waxay kasoo fushay guddiga doorashooyinka oo hor keenay habraacyadii hanaankii ay dadku u codeeyeen, tirada codaysay iyo weliba degma ahaanteeda, baaxaddeeda, inta police station ama inta sanduuq ama inta goobood ee laga codeynayey ayay soo qiimeeyeen. Dhinacyo badan bay kasoo qiimeeyeen guddiga doorashooyinka, waxayna hor keeneen golaha wasiirada. Ugu dambeynna golaha wasiirada ayaa u kala saaray A iyo B, halka degmooyin ay ka mid tahay Kaxda, degmada Kaxda ay ka mid tahay, gebi ahaanba lagala laabtay degmanimadoodii oo lagu daray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Kaxda hadda waxaa lagu daray Dharkeynley, degmada Dharkeynley wax ka tirsan ayaa laga dhigay, halka waagii hore 20 sano in ka badan bay degmo ahayd. Waxaa loo sababeeyey kow inaysan dad badani ka codaynin. Laba, inay inqilaab ay sameeyeen xilligii oo doorashooyinka la qabanayay. Howlo badan bay guddiga doorashooyinku ay u sababeeyeen. Intaa waa habraacyada ay guddiga doorashooyinka keeneen iyo habraacyada golaha wasiiradu ay soo saareen ee loogu kala aqoonsaday degmooyinka gobolka Banaadir darajooyinka A iyo B. Haddaba intaa markii laga soo tago oo tallaabada ay qaadeen golaha wasiiradu ay qaadeen, waxaa soo baxday islamarkiiba guux shacab baa kacay magaalada Muqdisho. Wax kale daqiiqadihii lasoo dhaafay lagama hadal hayo. Dalka dibaddiisana iyadana sidoo kale fadhi ku-diriryadu, war waxan waa maxay baa la leeyahay. Inta badan laba sababood baa loo sababeynaya oo laleeyahay way ka dambeeyeen qorshe xumadan maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waa sida ay dadku leeyihiin, aniga maaha. Anigu waxaan u arkaa in haddii degmooyinku aysan u qalmin degmo laysku shaandheeyo. Aniga kasantaag ahaan wey, laakiin waa ra'yi ahaan sida dadka inta badan ay u badan yihiin. Waa mida waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka degmooyinka lacag bay soo siiyeen xilligii doorashada layidhi codka noo badiya, lacag bay qaateen oo laalish bay qaateen. Guddiga doorashooyinka arrintaa lagu eedeynaya. Waa qodobka labaad ee madaxweynaha lagu eedeynayo. Waxaa la leeyahay degmooyinkan degmanimada laga laabtay layidhi degmo ma u qalmaan, madaxweyne Xasan baa dabada ka riixaya oo dad gaaruu ula jeedaa, beelo gaaruu u jeedaa, annaguu noo jeedaa, qoysas iyo jufo hoosuu u jeedaa iyo wax la mid ah iyo wax la mid ah. Labadaa arrimood baa lagu dhegan yahay, waa madaxweynihii iyo guddigii doorashooyinka. Labadaas baa dhinacyada lagu dheganyaho laleeyahay waa arrimo siyaasadeed iyo oo waxa weeye weliba qabyaaladaysan iyo arrimo waxaa laleeyahay laaluusho corruptiona ayaa sidan yeeshay baa laleeyahay oo sidan ka dambeysay. Xataa degmooyinkan A iyo B da naftirkoodaa is haysta oo waxaa laleeyahay degme hebel A baa la siiyey, degme hebel B baa la siiyey, degme hebel iyo degme hebel sidee ayay waxaa weye ku dhici kartaa? Degme hebel baa ka weyn, degme hebel baa ka dhaqaala soo saar badan, degme hebel baa waxa weye ka amnisan, degme hebel baa ka population badan, whatever. Marka doodo ayaa marka isqabsaday oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhashay tallaabadan ay qaadeen golaha wasiirada. Golaha wasiirada tallaabadan ay qaadeen waa buuq badan, waa xasaarado cusub oo golaha wasiiradu iyagu albaabada u fureen. Dabcan markii la qaaday go-aana la qaadanayo, dowladnimo masiiri la qaadanayo, waa muhiim oo iyo waxa weye waa khasab. Buuq waa ka dhalanaya, buuq waa ka dhalani, qiiq waa kacaya, laakiin waxaa la rabaa sidii looga gudbi lahaa iyo weliba xilliga ay kusoo aadayaan baa kala duwan. Marxaladda hadda maanta dalkeena uu ku jiro, mid amni markii laga qiimeeyo, mid waxa weye dhaqaale laga qiimeeyo, waxa weye dhinac siyaasadda laga eego, dhinac walba marka laga eego, aad iyo aad baan u liidanaa, aad iyo aad baan u liidanaa. Marka tallaabadan golaha wasiiradu ay qaadeen waa xiisad cusub iyo culays kusoo kordhaya dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa kusoo kordhaya wey. Dadka inta badan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin war kuma habboonayn waqti xaadirkan in dowladdu arrintan ay galgasho, ma habboonayn in la galo, maba ahayn bay leeyihiinba. Baababkan iyo albaabadan xiisadda kicinaya cusub soo kordhinaya inay golaha wasiiradii xukuumaddu ay taabato maba ahayna, in sidiisa loo daayo oo culaysyadii siyaasadeed ee hore ee xukuumaddu ay ku jirtay ay isku daydo siday uga gudbi lahayd ayay ahayd baa laleeyahay. Si kastaba waa go-aan dowladeed oo la qaatay, golaha wasiiraduna waa ansixiyeen, guddiga doorashooyinkaana keenay, qalinka ayaana maanta lagu duugay oo golaha wasiiradu ay ku duugeen. Shacabkuna waa guuxayaa, ma dhici kartaa la leeyahay. Odayaal dhaqan iyo waxa weeye ganacsato waaweyn baa is urursanaya oo saacadaha inagu soo aadan shirarkooda aad arki doontaan iyo baaqyada ay soo saari doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.